Laga taliyo oo hadallada xanafta la yareeyo oo maamulkaas la qayraysto tolka usoo siyaaday.
Cabdikaafi, su'aal ninkaan
Iyo horta adiga waxaa fiican inaad horta markaad falanqeynaysid wax inaad wax aqoon u leedahay.
Waa garashada saxda moogta. Haddii la diido dee waxaa dhacaysa insha Allahu tacaala dhowr bilood kadib Waqooyi Bari oo Sool iyo Sanaa ka talinaysa, Puntland oo maamulkeedii ah. Marka dadkii maxaa u xala? Marka maxaa laga faa'iiday dadkii kala duwan walaalaha?
War waxa aad aqoon u leedahay baa horta la falanqeeyaa. Niyow dhegeyso, waxaad aqoon u leedahay baa la falanqeeyaa.
Waa kaa weyn waa ii daadiida.
Ha shaqa aadan lahayn baa laftirkaagu haysaa tinkii oo kalaa tahay moogti. War meeshaan meel loo baqayo ma aha. Sug sug, intaasaan dhahayaa Korgeelow.
Maya.
Inaadan meeshan meel loo baqayo cabsiya ma aha.
Ixtiraam de, ixtiraam.
May ku ixtiraamida baaba dhamaysatay.
Ixtiraam. Aan dhameed, aan dhameed. Ha, waxa hadda ilaa hadda aanan ku hadlayaa wax wanaaga mugta ma mooyide, wanaag qofku dhibaya ma aqaan, laakiin waxa anuu ka fikirayaa oo kula darmayaa war walaaltinimada aan weligood go'i doonin oo jiri doonta insha Allahu tacaala labadaas maamul oo laba maamul oo federaal ah, saxna ay tahay inay noqdaan, haddana ay yihiin. Waa arrin maadareyaal, walaaltinimada aan dhammaanayn hal la xeeriyo oo waxaa la xeeriyey.
Cabdikaafiyo, Cabdikaafiyo.
Haya.
Su-aasha ma waxa qabtaa adigu Deni waa lasoo qabanayaa mise lama taabanayaa qabtaa?
May, Deni maandheeduu leeyahay dee, waqtigaan u haray doorashadu markii waqtigu ka dhammaadana dee waxa keliya bannaan waa dee waa New Puntland iyo intii isu soo hartay inay iimaansadaan macnaha, waana sida saxda.
Marka ii dhib, guddoomiye.
May, waxa siinayaa gabadhaan ay ugu qoran tahay ina Waqooyi Bari baan falanqeeyo kaa horeynaya. Ina Waqooyi Bari ma joogtaa?
Waa joogaa Koorajaan oo afhayeenka guud ee Waqooyi Bari waa joogaa walaale.
Waqooyi Bari keliya ha igu soo koobine, Soomaaliya oo dhan kuwa aan ahayn.
Afhayeenka dhan ee Soomaaliya maxaa?
Halkaa ka qaado. Waxaan falanqeynayna Etoobiya ma la socotay?
Haa, waxaad ku soco, waa ku celi haddana, waa la socday, laakiin hadday wax yar dhaafeen.
Waxaan aad ula falanqeynayay hadda ninkii Saciid Cabdullaahi Deni yahaayoo meeshii baranahay tegey.
Afayeenku Koore Geelow ninkii umaba jawaabine.
Isug dee horta maya ninka
Bismillah, dadka
Ninku wuu nagu tufay dee lay adigu moogtahay dhan kala tahay.
Falanqeeya u jawaabayay. Marka Wuxuu ahaa Toobiga anaa kaa dabageynaya, anaa horta qolka soo furay.
Ku soco bal.
Waxaa ninkii Saciid Cabdullaahi Deni yahaa maanta Baran buu tegey. 2025 sidaa ogtahay waxaa la dilay caaqilkii caaqilada gobolka Sanaha ugu quality-ga badnaa uguna afka dheeraa. 2026-na meeshii Baran ahayd waa la caburiyo, gabadhii caaqilku dilay iyo gabdho badan baa wejiga laga bedelay. Odaygii misana maantuu meeshii galayoo dhunkashaa lagu bilaabay. Marka horta topic-ga wuxuu ahaa reerkii Warsangeligahaa sidee platformkan u joogi karaan oo mayg ula qaadan karaan ee hartiga kale, bal cid kale iska daa. Intaa markii laga yimaado, odaygii Saciid Cabdulaahi Deniyaa tegidiisa Baran iyo jaakada buruufkaadi oo uu xirtay iyo cabsida jirta iyo intii ma jeerteen degmo deganaa isagoo aan tegi karin laakiin Baran kusoo ururay, halkaasaan topic-ga marinayna, halkaa ka qaado.
Okay, horta waa salaamaya kor iyo hoos. Horta Warsangeli waa reer ballaaran, waa sandalad fac weyn oo idinkii annagaba naga fac weyn oo ballaaran, waana sandaladii guud. Reer loo cagajuglayn kara ama reer la dhihi kara halkan joogi, halkaa ka bixiya, annaga noo imo iyo kuwa u tag horta ma aha. In laysla yaabana way fiican tahay, marmarka qaarkoodna meelaha laga gaabsadana way wacan tahay. In qofka afkiisu dhowrto oo sharaftiisu dhowrtona way fiican tahay. Reer loo cagajuglayn kara maaha, deegaankooda iyagaale. Hadday doonaan Talaabiid bay tegayaan. Nin qasbi kara iyo nin dhihi kara anay igu jiryaanay Waqooyi Bari iga mid noqonayaan, anay Puntland ka mid noqonayaan horta kuma jirto. Taa ninkii ku talinaya ama ninkii maskaxdiisa ku jirto been iyo balaayo isu sheegay.
Nawaaley, nawaaley, raalli kama nihin abaayo macaan.
Muudka gal dee, ardilo, muudka gal walaale. Raalli kama dhimay, adigu reerka muxuu kuntida way kaa sandaleedbaysiino, way kaa laandheereysiino, way kaa horeeyaan, way kaa dambeeyaan, weligaad bay hartiga dambe iyagaa u taliyay. Muudka gal niyo, ha ka soo bixin. Waxaan masaana TikTok ku joogtaan maanta dhan waan ku dhegeysanin.